In aad ogaato waxyaabaha aad maalin kasta qabataa waxa ay kuu horseedi kartaa in aad nolosha horumar ka gaadhid. Inaanad ogaan waxyaabaha aad qabato sida maalinle ah waxa ay noloshaada ku keeni kartaa dib u dhac. Laakiinse haddaad ka warhaysid noloshaada iyo ficiladaada aad maalin kasta qabato, waxa ay kuu horseedi kartaa horumar nololeed. Muuqaalkan waxa aynu ku wadaagi doonaa 10 caado oo aad noloshaada ka fogeyso oo noloshaada burburinaya haddii aad samayso. Caadada ugu horreeya ee aad naftaada ka hubinaysaa waxa weeyaan in aad isbarbar dhigtid dadka kale noloshooda ee aad kala duruufta tihidiin. Cidnaba isku duruuf ma tihidin. Haddii noloshaada aad barbar dhigtid dadyowga kale sida ay noloshoodu tahay maanta oo aad leedahay ficilkaas iyo caadadaas, noloshaadu way burburaysaa. Waxa qasab kugu ah in aad ka fogaatid oo aanad cid kale noloshaada barbar dhigin. Keliya ta waxa aad isbarbar dhigtaa sida ay noloshaadu ahayd shalay toole. Dadka kale waxba kaama gelin noloshooda. Maalin kastana isku day in aad ka fiicnaato sidii aad ahayd shalay toole 1%. Qodobka labaad waxa weeyaan in aad samaysato qorshe maalinle ah. Haddaanad lahayn to do list, maanta samayso oo iska daa qorshe la'aanta. Shay kasta oo maalin kasta aad qabatid oo noloshaada ka mid ah waa halka ay noloshaadu u socoto mustaqbalku. Marka waxaad u baahan tahay in aad qorshe cad samaysato si ay noloshaadu halkay u socoto aad ogaatid. Qodobka saddexaad waxa weeyaan haddaad mar kasta aad checking ku haysid moobilkaaga oo aad eegaysid, taasina waa caado xun. Haddii aanad moobilkaaga lacag ka sameynayn, haddii aanad moobilkaaga dakhli kaa soo gelayn, waxa waajib kugu ah inaanad isticmaalin moobilka, isticmaalkiisana aad u samayso waqti go'an. Haddii aad iskaga jirtid isticmaalka moobilka, taasi waxa ay keeni kartaa in ay noloshaada ay burburiso. Tallaabada afaraad waa in aad iska block garaysaa website-yada iyo apps-ka aan waxba kuu tarayn, noloshaadana aan wax kusoo kordhinayn. Waxaa jiri kartaa website-yo notification moobilkaaga kusoo diraa oo markaad eegtidba waqti badan kaa luminaya. Waxa ay keeni kartaa in ay kaa qulbaan howlihii muhiimka ku ahaa kolba aad sidaad notification-ka aad u eegaysid. Kuwaasi hadday jiraanna, waxaa kugu waajib ah in aad ka fogaatid. Shan, waqti badan ayaa ay kugu qaadataa in aad hal howl dhammaysid oo aan waqti badan u baahnayn. Haddii aad ka mid tahay dadka ay howl yar ay ka qaadato waqti fara badan, waxaa kugu waajib ah in aad naftaada dib ugu noqotid oo aad ka saarto shaqooyinkan waqtiga faraha badan kaa qaadanaya ee aan muhiimkana ku ahayn, kuna beddeshid waxa muhiimka ku ah waqtiga aad ku qabatid. Waa in aad daraasaysaa natiijada ugu fudud ee aad ku samayn karto waqtiga aad wax aad ku qaban kartid. In aad taa ka fekerto ayaa muhiim ku ah. Qodobka lixaad, haddii aad howl kasta aad dib u dhigto, waxaa kugu noqon kartaa caqabad noloshaada burburinaya. Hawl kasta oo aad maanta aad qaban karto, weligaa iyo Allaha dib ha u dhigin, beritoolena ha u dhigin. Sababtoo ah beritoole ma ogid waxa hawl kuu taala ama kugu soo bixi doona, iyo xitaa in aad dhiman doontidba ma ogid. Markaa howl aad qaban kartid beritoole ha u dhigin. Toddoba, ma lihid hadaf nololeed oo aad xaqiijinaysid. Qodobkani waxay iskugu dhow yihiin qodobkii labaad ee aynu ka soo hadalnay. Hadafka nololeed waxa uu kaa caawinayaa in aad garanaysid subax walbo aad soo kacdid waxa aad qabanaysid iyo halka aad ku socotid. Marka in aad hadaf yeelatid adiga aad ayaa ay kugu muhiim tahay. Qodobka sideedaad, raac oo samayso xeerar nololeed. Haddaanad xeerar samaysan, waxa aad la mid tahay xayawaan oo kale. Xayawaanku waa ay iska nool yihiin, wax xeerar ahna ma raacaan. Yeelo xeerar aad raacdid, ha noqoto xeerarka hadalka, shaqada iyo waxyaabaha kale. Qodobka sagaalaad, ha lumin waqtigaaga. Waqtigaaga waxa aad ku lumisaa daawashada ciyaaraha, TV-yada, la sheekaysiga asxaabada iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Inta aad isku dayi kartid ee karaankaaga ah, ka faa'iidayso waqtigaaga Oo isku day wax anfac leh in aad waqtigaaga ku qabatid. Marka uu Ilaahay ku arko inaad dadaalaysid, Ilaahay wax walba wuu kuu fudaydin doonaa. Waqtigaagana ka faa'iidayso, daqiiqadnina yaanay kaa dayacmin. Qodobka ugu dambeeya ee 10aad waxa uu ku leeyahay: jooji haddaad tahay multitasking ama adiga oo aan howl dhammaynin hawsha kale ku boodaya. Taasi waxa ay keeni kartaa in aad focuskaagii uu ka leexdo oo aanad dhammayn, adiga oo aan howl dhammayn hawsha kale ku boodaa. Taasina uma fiicna noloshaada. Muuqaalkan intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Muuqaalka xiga ayaynu kusii wadi doonaa caadooyinka wanaagsan ee noloshaada kusoo biiri karaa. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like noo saar. Kanalkan haddaanad ku jirin, subscribe noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.